Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan, aad kusoo socdaan warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa banaanbaxyo waaweyn oo ruxay Beled Xaawo, gobolkaasi Gedo. Maxaa ka jira in Kenya ay faragelin xooggan ku hayso doorashada 16 kursi oo ku yaala Garbahaarey? Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah weerar ka dhacay Kismaayo ee khasaare ka dhashay iyo markaasi faahfaahino iyo xogo laga helayo jadwal uu soo saaray maamulkaasi doorashada ee la yidhaahdo Puntland iyo Boosaaso kuraasta taalla. Jarmalkuna lacag xooggan ayuu ugu deeqay Soomaaliya abaaraha. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka. Kuusoo dhawowa, kuusoo biir, legaray, shargaray, aaraahda adigu waxay kula tahay ka dhiiba adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinkii, warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ruuxay Beled Xaawo oo ah gobolkaasi Gedo. Maxaa ka jira haddaba in Kenya ay faragelin xoogan ku hayso doorashada 16-ka ah ee taallo Garbaharey? Dadweyne fara badan oo caraysan ayaa isugu soo baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ka cabanayay sida doorashada golaha shacabka loogu markaasi diidan yahay inay ka dhacdo deegaan doorashada labaad ee Garbaharey. Beled Xaawo oo dhacda markaasi xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo dalka Kenya ayaa waxay markaasi wajahaysay toddobaadkii lasoo dhaafay cunaqabateyn ay saareen ururka Al-Shabaab magaaladaasi oo la daalaadhacaysa markaasi abaaraha. Dadka isku soo baxay Isniintan waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in Garbaharey kuraasta taalla doorashadooda la qabto. Waxay wararku ama markaasi ay ku eedeeyeen dowladda Kenya inay faragelin ku hayso doorashada ka dhici lahayd Garbaharey, ayna codsadeen in 16 kursi la qabto doorashadooda. Dhowaan waxaa la filayaa in wafdi ka socda guddiga doorashada heer federaal ay gaaraan Garbaharey si ay u qiimeeyaan in halkaasi lagu qaban karo doorasho wada ogor ah. Guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buulle Gareed oo loo yaqaano Canjeex, oo safar ku yimid Muqdisho dhowaan, ayaa la kulmay madaxda dowladda Soomaaliya, si gaar ah Madaxweyne Farmaajo oo isku heyb yihiin. Guddoomiye Axmed Canjeex ayaa si cad u diidan in Jubbaland ay geed fadhi uga noqdaan 16-ka kursi ee Garbaharey doorashadooda taalla, xilli Axmed Madoobe uu diidan yahay in doorashadaasi Gedo aan la qaban karin haddii aysan Jubbaland maamuli doonin. Banaanbaxa maanta ee Beled Xaawo ka dhacay ayaa dadka isugu yimid waxay gubeen taayaro, iyadoo xaaladda markii dambe caadi ay kusoo laabatay, balse waxaa la dareemayaa in magaalada abaar, Al-Shabaab cunaqabateen ay gelisay iyo maamul xumo isku darsan tahay. Dowladdii Soomaaliya ay sugayaanna ee markaasi gacanta laga filayay weli aysan soo gaarin oo gacanteedii aysan sidaa u dheeraan. Weerar ayaa ka dhacay haddaba duleedka Kismaayo iyo khasaare ka dhashay ayaan eegi doonaa. Dagaal culus ayaa markaasi ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ku leeyihiin buundada Daarikh ee duleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxay markaasi ku warameen in ay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana dagaalka uu ku dhintay hal askari, mid kalena uu ku dhaawacmay, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka magaalada Kismaayo. Xaaladda markaasi fariisanka ciidanka Jubbaland ee buundada la yidhaahdo Taarikh ee dhacda duleedka Kismaayo ayaa iminka degan, sida Nuxurka dad uu la hadlay ay sheegayaan, waxaana fariin markaasi fariinkaasi uu ka mid yahay goobaha laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka u ah maamulkaasi Jubbaland. Waxaana sidoo kale iminku ay xoguhu sheegayaan in iminku ay degan tahay aaggaasi dagaal oo markaasi waxyaabihii ka dhacay iminku laga nastay, amaba xaaladdu ay tahay mid degan oo iminku ay tahay xaalad bashbash iyo barwaaqo ah, maadaama kor sii horeysay weerar iyo dagaal uu ka dhacay. Denina Boosaaso doorashada markaasi jadwalka uu soo saaray ayaa eegi doonaa, xilli markaasi muran xooggan uu ka taagan yahay jadwalkaasi oo la sheegayo in markaasi xubno badan Deni uu doonayo in kuraasta uu ka saaro, inkastoo isimada markaasi maamulkaasi Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ay dhowr jeer kulamo iyo wadahadallo isugu meeldhigeen. Waxaana arrimo dhowr ah oo loo jeediyo Deni ay markaasi ay tahay.
Kuwa iminka uu qaadanayo si doorashada loo soo afmeero, xayraadna uusan u wajihin, maadaama Boosaaso ay ku noqotay utun dhuunta kaga taalla amaba fallaar laabta kaga dhacday. Guddida maamulka doorashada ee Puntland ayaa markaasi shaaciyey jadwalka doorashada 16 kursi oo golaha shacabka taalla ee Boosaaso. Qoraal ka soo baxay guddida ayaa lagu sheegay in doorashada 16-ka kursi ee Boosaaso ay dhaceyso 5 ilaa 6da bisha March oo ku beegan maalmaha foodii nagu soo aadan ama Sabtida iyo Xadda ee toddobaadka dambe. 16 kursi ayaa hal kursi oo hob 234 oo keliya ayaa lagu calaamadeeyey qoondada haweenka, kaasi oo ah kursi beesha leh horey markaasi ugu qoondeysay dumar oo odayaasha Boqor Burhaan uu ka mid yahay ee kol sii horeysay qoondo dumar ka dhigeen kuraastaasi oo kol sii horeysay markaasi iyadu la isugu qabsaday. 20 markaasi 8da oo maanta ku beegan qabashada liisaska guddiyada xulista ergooyinka iyo habraacyada guddiyada xulista ayaa noqon doontaa. Sidoo kale ilaa iyo 1da bisha ayay sidaasi socon doontaa oo maalinta berita ah, iyo bixinta foramka diiwaangelinta guddiyada iyo ergooyinka. 2da bisha waxay noqon doontaa soo gudbinta liisaska ergooyinka doorashada, hubinta iyo diiwaangelinta iyo markaasi tababaridda ergooyinka. Sidoo kale 3da bisha waxay noqon doontaa dhammaystirka liisaska ergooyinka doorashada, qabashada araajida musharaxiinta golaha shacabka, markaasi diiwaangelinta iyo hubinta buuxinta shuruudaha musharaxiinta. 4ta bisha waxay noqon doontaa shuruudo markaasi shahaadasiinta musharaxiinta markaasi buuxshay shuruudaha musharaxnimo, halka 5ta bisha ilaa 6da bisha loo qoondeeyey qabashada doorashada 16-ka kursi ee Boosaaso. Hadda waa 16-kaasi kursi. Guddoomiyaha guddida maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland, Cabdikariim Muuse Maxamed, ayaa markaasi ku sixinaa warqadaasi soo baxday. Waa hagaag, nuxurka ayaa daawanaysaan. Si aad u hesho warar kuwii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ah, kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Markanna waxaanu eegaynaa lacag xooggan oo gaaraysa ilaa 20 milyan oo dollar ayuu Jarmalku ku bixinayaa wax ka qabashada abaarta ka jidha Soomaaliya, Itoobiya, Kenya. Dowladda Jarmalka ayaa qorshaysay inay bixiso 20 milyan oo yuuro oo u dhiganta 22 milyan oo dollarka Mareykanka ah si wax looga qabto abaarta ku dhufatay Soomaaliya, Itoobiya, Kenya oo saameyn badan ku reebtay malaayiin ruux. 1.4 milyan oo ruux oo ka mid ah 7.7 milyan oo abaarta ku saameysay Soomaaliya ayaa u baahan gargaar degdeg ah, maadaama dhulka deegaanka u ah uu markaasi qalalay, waxa inay waayeen biyo ay cabaan iyo daaqa xoolahooda u baahan yahay, maadaama dalagii uu qalalay, biyo la'aan ay jidho. Jarmalka ayaa markaasi kaalmadan ku soo shubaya sanduuqa taakuleenta ee Qaramada Midoobay si gargaar bini'aadanimo looga bedelo loona gaarsiiyo dadkan ku nool dalalka markaasi xadwadaagga ah ee Soomaaliya, Itoobiya, Kenya. Roob ray, colaad sokeeye iyo dhaqaalaha dowladda oo liita ayaa sabab u ah markaasi qoysas badan ay waayaan waxyaabaha laga maarmaanka u ah dhanka nolosha. Sidaas waxay ku qasabtay inay isaga tagaan deegaanadooda oo ay isaga cararaan. Jarmalka oo daba socda warbixino ay soo gudbiyeen markaasi hay'adaha Qaramada Midoobay ee beeraha, qaxootiga iyo caafimaadka ayaa ku dhiiraday in uu kaalmadan la soo degdego si loo daba qabto malaayiinta xaaladaha adag la daala dhacaya. 70% waxaa hoos u dhacay roobka. Horey waxaa colaadda amaba gobollada qaar uga da'ay roob aan badnayn. Reer guuraagu waxa ay socod u galeen sidii ay u heli lahaayeen dhul fog si ay markaasi biyo uga helaan naftooda iyo tan xoolaha ay dhaqdaan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Jarmalku. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Aamina Jane Maxamed, oo 8dii Februari 2022 booqatay qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa dalbatay in gargaar deg deg ah lagu caawiyo qeybo ka mid ah markaasi qoysaska qaarkood oo ay soo aragtay oo jirkooda ka muuqday saameyn taban oo abaartu ay ku reebtay, taasi oo markaasi argagax gelisay. Waxaana markaasi dalbatay in gargaar deg deg ah lala gaaro halkaasi. Biyo la'aan, colaadi iyo sidoo kale baad la'aan waa markaasi waxyaabaha aas-aaska u ah nolosha oo ay markaasi laayihiin dadkaasi, maadaama colaado, Shabaab isbiirsaday iyo abaar iyo sidoo kale cunto iyo biyo la'aan ay tahay waxyaabaha ugu weyn ee haysta, iyadoo ay sidoo kale usii dheer tahay in xoolahoodii iyo beerahoodii Ay waayeen. Halkan waa nuxurkeennaba.